Kulanti wacan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay ee ku saabsan kiiska Sushant Singh Rajput iyo halka uu marayo, maadaama shalay oo dhan aan idinkaga soo gudbinin wax war ah oo ku saabsan kiiskani. Qodobka koowaad wuxuu yahay Sanjay Leela Bhansali oo ah filim sameeye caan ah ayaa shalay lagu ballansanaa inuu tago saldhigga booliska, maadaama ninkani uu ka mid yahay shakhsiyaadka farta lagu fiiqay. Sidoo kaleetana Sushant xiriir weyn ayuu la lahaa, maadaama la sheegay afar filim oo Sushant u sameyn lahaa in Sushant laga saaray. Markaa Sanjay Leela Bhansali shirkadiisii Sushant afar filim ayuu u saxiixay. Sababta looga saaro Sushant filimadaas maxay yihiin? Muxuu u sameyn waayey? Maxaa caqabad ah oo loo joojiyey filimadaasi? Dhammaan su-aalahaas Sanjay Leela Bhansali ayaa la weydiinayaa. Saldhigga booliska ayaa shalay loogu wacay, inuu tagay in kale lama ogo. Hadduu tagay iyo haddii kale maanta gelinka dambe ayaa la ogaan doonaa. Wixii war ka soo baxay iyo su-aalihii la weydiiyey qaabka uu kaga jawaabay waan soo gudbin doonaa insha Allah. Laakiin waxay ballanta tahay inuu saldhigga tago si su-aalo badan loo weydiiyo. Afarta filim Sushant aad ka saartay, sababtaad uga saartay sheeg ayaa la leeyahay, sababtoo ah kiiskan booliska dhinac walba ayay ka qiimeynayaan. Haddii Sushant filimadaas laga saaro sidaas ka murugooda isku dilay, markaa kiiska dhinacaas ayuu u badnaanayaa. Inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin in Sushant la isdilin ee isaga la dilay, laakiin booliska weli waxay ku dhegan yihiin anaga caddeyn cad ma hayno Sushant uu isku oo sheegaysa in lagu dilay, laakiin cadeymaha hadeer aan hayno waxay sheegayeen inuu isaga isdilay ayay leeyihiin. Marka haddii aan helno cadeymo sheegaya in la dilay, markaas dadkii dilay ayaan toos usoo xiri lahayn ayay leeyihiin booliska. Qodobka labaad wuxuu yahay qoyska Disha Salian oo qoraal soo saareen, weliba kaga codsadeen dadka inay joojiyaan warar xan ah oo maalmahan laisla dhex marayay. Disha Salian waa gacan yarihii Sushant Singh Rajput, sidoo kaleetan isdishay 6 maalmood ka hor intuu Sushant isdilin. Gabadhani waalidkeeda ayay qoraal soo saareen. Qoraalkaas waxay dadweynaha oo dhan kaga codsadeen inay joojiyaan warar xan ah oo maalmahan laisla dhex marayay. Waxay dhaheen gabadhayna waan weynay, wararkan been abuurka ah fadlan hala joojiyo. Wararkaas waxaa ka mid ah in la dhahay Disha waxay uur u lahayd Suraj Pancholi oo ah Aditya Pancholi wiilkiisii. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay in Sushant arrinkaasi ka xumaaday uu Aditya Pancholi wiilkiisii Suraj Pancholi kula dagaalay, sidaasna Sushant lagu dilay. Warar been abuur ah ayaa lagu faafiyey, xitaa inta waan idinkula wadaagnay akhbaaraadkaasi. Marka Disha hooyadeed iyo aabeed waxay dhaheen fadlan hala joojiyo xantaasi, Disha nolosheeda anagaan garanayna iyo qaabkay ku dhimatay iyo dadkii xiriir la lahayd. Marka Disha waxay xiriir la lahayd wiil lagu magacaabo Rohan Saya oo saaxiibkeedii ahaa. Ninkaas ayayna isku buuqeen, kadib markay isku dhaceenna way isdagaaleen. Waxaa la dhahay maalintii u dambeysay xafladeeda gurigeeda xaflad ku dhigatay, saaxiibkeed ayay isku dhaceen, kadibna qol ayay isku soo xirtay, kadibna way isa soo tuurtay ayaa la dhahay. Oo dabaq waxay degneed oo Mumbai ku yaala dhismo weyn ah, dabaqa 14aad ayay ku nooleed. Gabadhani iyadoo caraysan ayay albaabka hoosta kasoo xiratay, waxaana la arkay iyadoo dariishada kasoo boodeysa. Marka miyay kasoo dhacday oo qaab shil ah sidii Divya Bharti sanadkii 1993 dabaqa uga soo dhacday, miyay iyadana qaab shil ah uga soo dhacday, mise iyadaaba iska soo tuurtay dabaqa? Booliska arrinkaas wali way baarayaan, kiiskaasna waa gooni. Booliskan waxay ogaadeen in labadan kiis laba kiis kala yihiin. Haddaba qoyskan gabadha ka dhalatay ayaa qoraal soo saareen, waxayna dhaheen been abuurkan Suraj Pancholi iyo barnaamijyadan aan wadan joojiya ayay dhaheen. Dhanka kale Suraj Pancholi isagana aftarkiisa saxaafadda ayuu waraysi siiyey, Mumbai Times iyo Times of India ayuu waraysi siiyey, wuxuuna ka codsaday inay been abuurka ka daayaan dhammaan saxaafadda iyo dadkii warkaasi soo saareen, wuxuuna iska baryeelay arrinkan guud ahaantiisa. Salman Khan garab iyo masin ayuu yiri waa been abuur. Sidoo kale Disha Salian weligii ma aanan aqoonin, markii geeriyootay kadib ayaan bartay, gaar ahaan markuu Sushant Singh Rajput geeriyooday, ileen gacan yariis hore ayay ahayd, sidaas ayaan magaceedii iyo sawirkeedii ku arkay ayuu yiri, weligii maanan arkin, been abuurka haliiga dhaafo. Atoorihii hore balse hadeer siyaasadda ku biiray ee lagu magacaabo Shekhar Suman ayaa hadlay. Wuxuu horta booqday guriga Sushant, qoyska Sushant ayuu la kulmay. Markuu kasoo laabtay kadib ayuu saxaafadda waraysi siiyey. Wuxuu ka hadlay in Sushant isaga uusan isdilin, balse maafiya Bollywoodka ku jirta ay dileen. Shirkadda Bollywoodka waxaa lagu xamtaa inuu ka jiro barnaamij la dhaha isqaraabaysi, laakiin ninkan wuxuu yiri sheekada isqaraabaysi ma ahan ee waa is ugaarsasho yiri. Sushantana waxaa ugaarsadeen dad Bollywoodka ku jira ee dadkaasi hala soo qabtay, qolada kiiskana CBI da lagu wareejiyay booliska, dhaqdhaqaaqooda wuu yaryahay ayuu yiri ninkan lagu magacaabo Shekhar Suman ee markii dambe siyaasadda qayb ka noqday. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyay in Sushanta 50 semikaar oo laf ah uu isku bedbedelay muddo hal bil ah gudaheedii. Wuxuu yiri bishii u dambeysay uu Sushanta noolaa wuxuu isku bedelay 50 laf ama 50 simikaar mobilkiisii, maadaama uu cabsi dareemay. Maxaa ku kalifay Sushant inuu 50 jeer bedelo laftiisa ama lambarkiisii gaarka ay mobilka laga wacay? 50 simikaar kala duwan ayuu qaatay, oo midkan markuu isticmaalo dhowr beli kadib haddana mid kale ayuu isticmaalayay, haddana maalinta ka xigta mid kale ayuu isticmaalayay. Marka taasi waxay caddeynaysaa, ayuu yiri, in loo cagjuglayn jiray, loo hanjabi jiray, lambar walbana markii la ogaado lambarkiisii cusub uu qaatay laga soo wici jiray. Arrinkan si fiican ha loo baro, ayuu yiri. Marka ninkani si fiican ayuu u hadlay. Wuxuu kaloo yiri macquul ma ahan, Sushant wuxuu ahaa nin caan ah, wuxuu ahaa nin daafaca caalamka oo dhan laga yaqaano, hadduu isdilayo warqad ayuu reebi lahaa uu ku cadeynayay sababtuu isku dilayay. Laakiin Sushant wax warqad ah kama uusan tagin, qolkiisana wax caddeyn ah oo inuu isdilay sheegaysa lagama helin, ayuu yiri, kaliya marka laga reebo maryihii ama xarigii uu isku dilay, laakiin warqad ma leh, ayuu yiri. Midaas ayaana shaki weyn dhalinayso in Sushant la dilay. Sidoo kaleetan ani waxaan ka shakisanaya, ayuu yiri, shakhsiyad Bollywoodka ka tirsan oo marka dadka ugaarsadaan oo awood iyo lacag leh. Marka Sushant garab ayuu u baahan yahay, ayuu yiri. Kadibna maalintii xigtay ninkani siyaasadda ayuu ku biiray. Qoyska Sushant waxay dhaheen ninkani anaga garabna ma siinaye, siyaasadiisa ayuu codeyn inuu si uu ku helo rabo. Qof Sushant garab siina ayuu iska dhigaya, laakiin wuxuu doonayaa codka shacabka si uu ku helo, maadaama uu siyaasadda galay, gaar ahaan xisbi gaar ah ayuu iska qoray, uu diiwaangeliyey, kadibna uu galay. Dharkii ama maryihii Sushant isku dilay ee la sheegayay ayaa waxaa loo qaaday baaritaan culus si loo ogaaday miisaanka Sushant inay xamili karaan, maadaama miisaanka Sushant la ogaaday inuu 80 kilogram ahaa. 80 kiilo ayuu ahaa ayaa la markii u dambeysay Sushant jirkiisii la miisaamay inta aan la gubin ka hor. Markii cabirka la saaray 80 kiilo ayuu noqday. Haddaba maryihii uu isku dilay, marwaxadda uu kasoo lalmiyey iyo dharkii uu isticmaalay ayaa shaybaarka loo qaaday si loo ogaado miisaanka 80 kiilo ah inuu maryahani ay xamili karaan, culays ahaanna hayn karaan. Haddii la ogaado inay xamili karaan, markaas waxaa caddeynaysa inuu isdilay ayay leeyihiin booliska. Sidaas ayay soo saareen qoraalkii u dambeeyey, laakiin shacabka ma aaminsana inuu Sushant isdilay, waa la dilay ayay leeyihiin. Qolada CBI da kiiska lagu wareejiyey, gaar ahaan taageerayaasha waxay qoraal baraha bulshada soo dhigeen oo ay si toos ula hadleen ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya. Waxay dhaheen ra'iisul wasaare waa inaad saxiixdaa kiiska Sushant in lagu wareejiyey qolada CBI da. Booliskan waa iska daba meereysanayeen, welina waxay leeyihiin Sushant isagaa isdilay, baaritaan aan sal iyo raad lahayn ayay iska wadaan, kiiska wuu iska cadyahay in Sushant la dilay, fadlan waa inaad saxiixda kiiskani in lagu wareejiyey qolada CBI da sida ugu degdega badan. Sidaas ayayna codsadeen taageerayaasha Sushant. Dhanka kale waxaa la sheegay inay 1da Juun bisha markay ahayd ama 1da Julaay bisha markay ahayd aan dhahnay inay isdishay gabar ama haweeney lagu magacaabo Rachna Thed. Waxay jirtay 45 jir ayay ahayd, way isdishay ayaa la sababta isku dishay wax kale ma ahayn, lacag ay bangiga dhigatay. Bangigii ayaa musalifay ama khasaaro xoog leh la kulmay, lacaga badan ayuuna dad badan ka lumiyey. Gabadhan oo lacagta aad iyo aad ugu baahneed ayaa lacagtaasi ka khasaartay misena ka luntay. Kadibna way murugootay ayaa la yiri. Iyadoo murugtaasi ku jirta qoyskeeda ayaa booliska la hadleen. Iyadoo murugtaas ku jirto ayay dhimashada ama Sushant geeridiisii maqashay iyo qaabku isku dilay. Waana faktii hore ee bishii Juun, markii maalmihii u horeysay ee lalahaa Sushant uu isdilay ayay ahayd. Markaasna shaki ah oo Sushant in la dilay markaas ma jirin. Haddaba gabadhani murugtaas markay aragtay telefishinkii internetka si fiican kala socotay ayay iyadana go'aansatay inay isdisho. Ugu dambeynna 1dii Julaayo ay maalmo ka hor ahayd ku beegneed ayay isdishay gabadhani, xarig ayay iskala lumisay iyadoo 45 jir ah. Arrinkaas ayaana la yaab noqotay, haweeney 45 sano jirto inay isdisho murug la xiriirtay inay lacag yar oo bangiga u taal ay ka lunto, kadibna ay ka sii murugooto geerida Sushant, iyadoo ku daynaysa Sushant inay xarig iska soo lalmiso. Waxay tiri Sushantaba dunidan murug ayaa ku haysatay, sidaas ayuu isku dilay, anigana murug ayaa ii qabsatay, waan isdilayaa. Sidaas ayayna tiri qoraaladeedii iyo hadaladeedii ugu dambeeyey oo qoyskeeda ay sheegeen. Sidaas ayuu noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, wararkii u dambeeyey kiiska Sushant intaas ayaan kasoo helnay. Waxay war kasoo kordha waan soo gudbin doonaa. Kanaalka haddaa ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkana ha ilaawin, share, like, commentina kama marno.
Kiiska Sushant weli ma uusan dhammaanin. Dadka badankiisa waxay aaminsan yihiin in Sushant la dilay, laakiin booliska Mumbai waxay weli ku dhegan yihiin Sushant lama dilin ee isaga isdilay. Waxay dhaheen wax caddayn ah oo Sushant in la dilay muujinayo weli maynan helin. Saxaafadda warar ay qorqoreen ayaa iska jiraan, ayuu yiri, iyo dad shakhsiyaad waaweyn oo been laga abuurtay oo laiska nabayo, Salman Khan oo kaleeto, Karan Johar oo kaleeto iyo shakhsiyaad badan. Haddana Suraj Pancholi iyo wiil iyo aabihiis Aditya Pancholi ayaaba kiiska la soo geliyay. Marka booliska waxyaabahaas oo dhan way beeniyeen, kiiskana weli baaritaan ayay ku wadaan. Waxay war ka soo kordhan idiin soo gudbin doonaa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.